Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo imika ku sugan oo safar shaqo ku joogay imika magaalada Dubai ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka ayaa waxa uu hambaliyey iyo bogaadin u diray bulshaweynta Somaliland. Suldaanka ayaa ku bogaadiyey bulshaweynta sidii wanaagsanayd ee degganayd ay uga qayb qaateen doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan gobollada Somaliland 13-kii bisha Nofeembar. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu mahadnaqay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland iyo ciidamada Somaliland, waxaana uu ku bogaadiyey in waajibaadka si hufan loo guto.
Runtii doorashadaas waxay ahayd doorasho aad mataqaana adduunka o dhan looga eegayey, laga eegayey qiimo iyo si qiimo leh oo qurux badanna u dhacday. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan shacabkii ka qayb qaatay ama dadkii deegaanadaas ka codeeyey sida anshaxa leh, edebta leh ee nabadgelyada ku jirto ay u codeeyeen. Marka labaadna waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo runtii sameeyey nidaam aada u qurux badan oo lagu codeeyey, dadkuna ay raacayeen systemkii ama qaabkii iyagu u jeexeen inay doorashooyinku u dhacaan. Waana Ilaahay mahadiis hadday doorashadaasi codbixintii soo gabagabowday. Marka kale waxaan bogaadinayaa axsaabtii ka qayb gashay iyo raggii murashaxiinta ahaa oo ku tartamayey, oo iyaguna had iyo jeer dadka ku boorinayey inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo inay ma taqaannaa codbixinta uga qayb qaataan si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto, una caddeeyay dadka inaan isnacayb ka dhexayn ee lagu kala duwan yahay aragtida ah sidii waddanka loo horumarin lahaa. Waxaa iyadana muhiimadda leh ciidamada nabadgelyada oo runtii amniga sugay iyo dhammaan xukuumadda jirta oo ogolaatay si furan oo ma taqaannaa inay u hoggaansanto shuruucdii ay ma taqaannaa guddiga doorashooyinka, iyagoo sugaya ma taqaannaa ilaalinayana nidaamka doorashooyinka ee xorta ah. Iyagana waan bogaadinayaa. Intaa ka bacdina waxaan ku dardaarmayaa inta dhiman hadda oo ku dhawaaqidii waa dhiman tahay, waxaana laga yaabaa maalmaha fooda inagu soo haya in lagu dhawaaqo haddii Alla idmo. Markaas waxaan ka digayaa in hordhac laga sii sameeyo oo lagu dhawaaqo waxyaala aan la hubin ama codad aan la hubinin, isla markaasna hadhow ay keento nabadgelyo xumo iyo in la iskhilaafo. Waa laga yaabaa xisbi kasta waxbuu xisaabsanayaa, waxbuu isu sheegayaa. Hadhowto waxaa laga yaabaa wixii la xisaabsanaya hadday sax noqon waayaan, shacabkii ama dadkii taageersanaa xisbigaas qaadan maayaan ama aqbali maayaan, waa laydinka guulaystay, haddii markii hore loo sheegay inay iyagu guulaysanayaan. Marka waxaad moodaa hadallo badan baa la gelinaya social mediada ama saxaafadda ama meelo badan dadku isu sheegayaan. Shacabkii qaar badan baa waxaa lagu ma taqaannaa loo sheegayaa inay guulaysteen. Arrintaasi runtii waxay ma taqaannaa caqabad hadhow ku noqonaysaa ku dhawaaqida guddiga doorashada ay ku dhawaaqayaan maxsuulka soo baxay ay ku dhawaaqaan bay hadhow caqabad ku keeni kartaa. Marka dadka waa inaad u sheegtaan, dadkiina weliba hogaamiyaasha ah, tirooyinkan meelaha laba maraya inaysan ahayn tirooyin saxa ee laga sugo guddiga doorashooyinka. Waa laga xisbi kasta wixiisa waa xisaabsan karaa, iyagoo isu sheegi karaan, laakiin dadka yaan ma taqaannaa guul ama waxaan la hubin dadka yaan loosii sheegin. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa kii soo baxaaba waa kii kale, waa in cadaalad uu ka shaqeeyaa. Ilahayna waxaan uga barya inuu ku garab galo qofkii ku guulaystaba. Laakiin waxaa iska muuqata in badan weli inay qabyaaladii ama qabiilkii doorashada ay saameyn ku leedahay. Waxaanse rajaynaynaa hogaamiyaha cusub oo hadda la doorto ama madaxweynaha cusub oo la doortaa inuu taas wax ka bedeli doono, waxna ka bedeli doono systemka cadaaladda. Sababtay dadku xitaa haddeer qabiil ugu codaynayaan waxay tahay, qofku hadduu ogyahay inuu cadaalad helayo, walaalkiisu ka codayn lahaa oo u codayn lahaa qof kale u codayn lahaa. Waxaad moodaa weli dadku waxaysan qabin kalsooni ah inay cadaalad helayaan. Taasaana keenaysa qofku qofkii yidhahdo tol baan kula ahay oo aniga wax gaara ku siinaya inuu codeeyo. Laakiin anigu maanta haddaan ogahay inaan cadaalad helayo, kala jeclaan maayo labada qof. Qofkii aan arko inuu shaqo fiican qabanayo, qofkii aan arko ummadda inuu si wanaagsan hogaaminayo ayaan u codaynaya. Laakiin weli dadku inay ku dheganaadaan arrinta qabyaaladda waxaa sababaya, waxaa jira weli systemka cadaaladda ee Somaliland ma adka. Marka arrintaasna waxaan rajaynaynaa qofkooda hadda soo baxaaba inuu ku talagalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashadan inay noqoto siday ku bilaabantay, inay si nabadgelyo ah oo qurux badanna ugu dhammaato, dadkuna ay soo wada dhoweeyaan. Qoladii xitaa waxaan odhan lahaa taageerayaasha qoladii guulaysataa ha dhowreen anshaxa, ha dhowreen akhlaaqda islaamka, ha dhowreen dadka kale taageerayaasha kale walaalahooda ay ka guulaysteen, ha dhowreen. Ilaa ha dhowto ninkani wuu u sinaanaya, adigunbaa tacabku galay mooye, Hadhowta kii ka kale u codeeyey iyo kan guulaystay kan u codeeyeyba way u sugnaanayaan wixii meesha ka soo baxa.